Maamulka iyo macalimiinta Markisu Hilaal ee magaalada Burco, gaar ahaana ku yaala xaafadda Caqiibo, ayaa 11 arday oo dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka ahaa u qabtay munaasabad lagu abaalmarinayo. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay maamulka iyo macalimiinta madarasada, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo fara badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey marxaladihii ay soo mareen ardaydani maanta dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ahi Cumar Maxamuud Xaaji Warsame oo ka mid ahaa macalimiinta madarasadaasi iyo sidoo kale maamulaha madarasadaasi Maxamuud Ibraahim Abokar. Waxayna ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay barashada qowlka Alle. Geesta kale, culimo, waalidiin iyo ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa halkaasi iyana hadalla ka jeediyey, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xafladdaas oo daaran, sida insha Allahu mudiirku amaba maamuluhu inoo sheegi doono, arday Qur-aankii Kariimka ahaa dhammaysay oo shahaado la siinayo amaba lagu sharfayo shahaado, iyo arday imtixaan gashay, iyagana ardaydii faastay amaba kaalmaha sare gashay sidii looga guddoonsiin lahaa, iyagana jawaa-is loo siin lahaa. Xafladdaas muhiimadda aynu u qabanay waxa ay tahay, awalan, ardaydaasi in ay dardar iyo nashaad iyo firinfircooni ay u helaan, markaa laga kaabo amaba lagaga farxiyo ay waxbarashadoodii amaba hayaankii dheeraa ee ay soo wadeen ay halkii ay kasii wadaan. Sidoo kale waxay dhiirigelin ay u noqonaysaa macallimiintii iyo waayeelkii amaba wada waalidkii intaa iyaguna kusoo tabcayey, iyagana waxa ay u noqonaysaa dhiirigelin iyo farxad ayay u noqonaysaa.
Madrasadeennan Markasu Hilaal waxaa la aasaasay markii ay taariikhdu ahayd bishii toddobaad 2016-kii ayaa la aasaasay. Maantana waxaynu isugu nimi qalin jabinaysa, waa dhowr dafcadood oo isku hoos jira weeye, markaa oo aanu xilligu noo saamixi waaye inaanu xafladda u qabanno. Marka 11-kaasi waxa ay kala yihiin markaa lix hablood iyo shan inan ayay kala yihiin. Markaa xafladda loo qabanayo galabta ee shahaadooyinka la guddoonsiinayo, markaa tacab la bixiyo fara badan ayuunbaa midho wanaagsanna la gurtaa. Markaa haddii aynaan tacab aynaan la bixin oo aynaan tacab horumarsanin, waxba markaa ma soo baxayaan wax waxtar ah. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxa u arkay inaan si xum ula hadlaya, markaa waalidka ula hadlaya. Markaasuu ku uri: "War miyaanu aabbaha ahayn? Waa maxay sidaad xumi aada ula hadlayso? Markaa aabbaha saad ula hadli?" Marka ilmihii yaraa waxa uu yidhi: "Aabbahay aniga markii koowaad hooyo wanaagsan imuu doonin oo hooyo wanaagsan imuu soo xulin, markaa markii labaadna magac wanaagsan imuu bixinin, waxna ima barin." Maantaynu fursad iyo chance haysanaa. Taabicigii la odhan jiray Xasan Al-Basri ayaa nin baa u yimi oo ku yihi: "Ilmaa ii dhashay xalay oo waxaan kuugu imi inaad markaa aan waxaan ku weydiinayaa inaad sidii aan u tarbiyaday lahaa baan ku weydiinaya." Markaa wuxuu ku yihi markaa Xasan Al-Basri, wuxuu ku yihi markaa: "Waad ka soo habsantay ilmahaagiiyo xala dhashay markaad i weydiinayso si loo tarbiyaday lahaa, loo barbaarin lahaa, arinaad ka soo habsaantay weeye. Markaa markii koowaad aad hooyadii doonaysay bay ahayd markaa inaad u meel daydo oo wax wanaagsan aad u meel daydo." Markaa walaalayaal, waxaa la doonayaa in waalidka iyo macallinku ay wada shaqan ay yeeshaan oo ay kulamo yeeshaan oo ay carruurtoodii iska xog waraystaan oo aan macallinko loo soo dirin oo taa laga daayo markaa.
Daarulhilaal, madarasada Daarulhilaal, dugsiga weeyaana baray aqoon lagu diirsadiyo diinteenna wanaagsan iyo cilmiga darajooyin bale. Daarulhilaal, madarasada Daarulhilaal, duruus kuma doorsado, duruus waan baan dhigtaa, waxaan hiigsanaa dayaxa, waxaa noo shiday dabkii usdaala dadaalaya.
Sida muuqata waxaa lagu maamuusayaa arday kitaabkii Rabbi dhammaysatay. Cidda kitaabka Rabbi barataana ehelka Ilaahay bay ku biirtaa. Oo nabigeennu sala allahu calayhi wasalama saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ehel buu leeyahay." Markaasaa saxaabadu waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, ehelka Ilaahay wa ayo?" Nabigeennu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Ehelka Ilaahay waa ahlu lqur'aan, hum ahlullaahi wa khaasatuh." Waa dadka Qur'aanka u ehelka ah weeye, ehelkii Ilaahay iyo dadkuu xushay dadkaasi weeye. Markaa ninkii Qur-aan la baro ama inantii Qur-aan la baro, qiimo waxaa ugu filan ehelka Ilaahay inay ku biirtay. Nicmadaa aada ha ugu faradhegto, nicmadaana si yar yaan loo duudsin.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan cidda Qur-aanka barata ee dadkana sii barta. Walaalayaal, cidda Qur-aanka barata ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa cid Ilaahay dartii Qur-aanka u baratay, markii dambena kusii camal fashay, markii dambena dadka Ilaahay dartii ugusii gaadhsiiyey. Walaalayaal, sidaynu ogsoonnahay, maalinta qiyaamo Qur-aanku imanayaa. Nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Iqra'u lqur'aana fainahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Qur-aankuu imanaya, Qur-aanka akhriyo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qur-aankuu imanaya maalinta qiyaame isagoo u shafeeco qaadiyay dadkii akhriyi jira. Walaalayaal.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت دلاقها الأكيات بتا.
Alxamdulilah, malcaamadan waa malcaamad aada iyo aada iyo aada u sharaf badan. Waxaan leeyahay macalinka iyo macalimiinta ka howlgasha iyo macalinka maamulaha noo ah, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa janna fardowsa inuu ku abaalmariyo. Abaalkiisa gudi maayo anigu qof ahaan markaan ka hadlo, ma gudi karo abaalkiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax kasta oo uu qabto ama qaadana in Ilaahay u barakeeyo.
Culimada ama macalinka, maamulaha iyo macalinka sharafta badan ee halkaa isugu keenkeenay ee ardayda qiimaha badan ee hablo iyo ragba leh ee qalinjabintoodii iyo abaalmarintoodii guddoonsinteedii aynu u fadhino soo barbaariyey ee cilmiga ku soo shubay, insha Allah waxaan leeyahay Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo. Aayatiinkaa aada bixisay ee ardaydaa aada u dhiibtayna Allah ha ku sharfo, Allah ha u siyaadiyo.
Gabagabadiina maamulka iyo macalimiinta Markiisul Hilaal ayaa ardaydaasi guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay mutaysteen, halka ay dhanka kale ardayduna ay ku maamuustay maamulka iyo macalimiinta abaalmarino.